Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay dunida ka joogaan guushan taariikhiga ah ee aan ka gaarnay maantay hanashada kursiga Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Kadib waxaan mahad ballaaran u celinayaa howlwadeennadeenna dowladda Soomaaliya ee ololaha doorashada kursigan ku howlanaa sanadihii lasoo dhaafay, oo ugu horeeyo Danjire Walaal Abuukar Daahir Cusmaan, wakiilka joogtada ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matala Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, iyo ku-xigeenadiisa, kuwaasoo sidoo kale 4 sano ka hor xaqiijiyey kursiga madaxweyne ku-xigeenka Golaha Guud ee loo dhan yahay oo Soomaaliya ay ku fadhiisatay, iyadoo aysan ka yareen inaan u mahad celinno mishankeenna safaaradeenna Addis Ababa iyo howlwadeenadeeda kaalintii fiicneed ay ka qaateen. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 2024 xubnaha Golaha Guud ay noo doorteen na siiyeen cod aqlabiyada, kaasoo macno gaar ah iyo qiimo weyn bay noogu fadhiya. Sidaa awgeed waxaan u mahad celinayaa waddan kasta oo Soomaaliya u codeeyey maanta. Waxay ka turjumaysaa codeyntan kalsoonida dunidu ay siisay Soomaaliya in ay noqoto xubinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay muddada 2025-2026. Soomaaliya waxa ay mar walba xoogga saaraysaa guulka gaaridda siyaasadda arrimaha dibadda iyo calaaqaadka wanaagsan ee aan la leenahay dunida inteeda kale. Soomaaliya waxaa ugu dambeysay kursigan 1971-72 oo laga joogo hadda 53 sano, waxayna gaartay guulo badan oo la taaban karo wakhtigaas. Waxaana ka mid ahaa qabanqaabada shirkii ugu horreeyey ee UN Security Council ee Africa ka dhaca, kaasoo lagu qabtay xarunta OAU ee Addis Ababa, kaas oo ajendaha Soomaaliya ay geysay u ahaa sida Africa looga saari lahaa gumaysiga. Qodobada hortabinta u leh Soomaaliya waxaa ka mid ah: 1, waxaan qirsannahay baahida lama huraanka ah ee loo qabo dib u habeyn dhammaystiran oo loo dhan yahay in lagu sameeyo Golaha Ammaanka si uu si wanaagsan uga turjumo geopoliticska casriga ah. Soomaaliya waxay si firfircoon uga qayb qaadan doontaa dadaalada hadda socda ee lagu hagaajinayo matalaadda juqraafiyadeed, iyadoo u ololeyn doonta kordhinta xubinnimada joogtada ah iyo kuwa la doorto labadaba, gaar ahaan Africa. 2, siinaynaa ajendayaasha haweenka ee nabadda iyo amniga iyo kuwa dhalinyarada ee nabadda iyo amniga. Soomaaliya waxay xoojinaysaa kor u qaadista awoodsiinta haweenka iyo dhalinyarada inay qayb ka noqdaan go'aan ka gaarista arrimaha la xiriira nabad-dhiska. 3, waxaan ku dadaalaynaa inaan xoojinno wada shaqaynta Golaha Ammaanka iyo urur goboleedyada oo ugu horeeyo Midowga Afrika. Waxaa naga go'an ku dhaqanka iyo ixtiraamka mabaadi'da sharciga caalamiga ah ee ku cad Cahdiga Qaramada Midoobay. Soomaaliya waxay aqoonsan tahay dowrka muhiimka ah ee iskaashiga dhinacyada badan leh iyo wax wada qabsiga si wax looga qabto dhibaatooyinka ka jira dunida aan ku noolnahay. Waxaan si buuxda ugu diyaar garownay in aan ku darsanno aragtiyadeenna, waayo aragnimadayada iyo inaan hal abuurno xal u raadinta arrimaha cakiran ee ka socda saaxadda caalamka, annagoo ku biirinayna fikradahaasi dadaalka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu wado. Soomaaliya waxay cod u noqon doontaa dhammaan dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay, annagoo qayb ka noqonayna xalinta khilaafyada jira loona marayo hab wadahadal iyo diblomaasiyad ku dhisan cadaalad iyo sinaan. Soomaaliya waxa ay diyaar u tahay in ay mar kale si cadaalad ah ugu adeegto kalsoonida la siiyey, annagoo u mahadcelinayna dhammaan taageerada qiimaha badan ee ayna siiyeen dhammaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Waxaan bulshada Soomaaliyeed kula dardaarmaynaa inay isgarab taagaan dowladnimadooda, ilaaliyaanna wadajirkooda ummad ahaan xaalad kasta oo jirta. Ugu dambeyn, waxaan guushan ay gaartay dowladda Soomaaliya si gaar ah ugu mahadsan dadaalka uu ka geystay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo mar walba u taagnaa in Soomaaliya magacii iyo maqaamkii dunida ay ku lahayd ay soo ceshato, iyo xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi.